Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar ku kortay wadamada dibadda. Markaan dhahayo waxaan ka wada reer galbeedka wadamada ah. Xaggay ku kortay, hooyadeeda waxay ku tiri marka waxaan kaa rabaa hebel oo ah qaraabo aad tihiin, either ina adeer ama ina abti, wuxuu raba ha ahaado, ayaan rabaa inaan kugu daro oo guursatid, halkaana aa keentid. Gabadha waxay tiri, hooyo, ninkaas maba isnaqaana, iga dhaaf. Waxay ku tiri, maya, isbartaa, markaa isbarataan kadib aan aragno. Haddaba gabadhaas ninkaas cusub la raba in la baro halkii isla gaarayeen, miyay guursan doontaa, miyay kala tagi doonaan, maxayna ku dambayn doonaan?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahayna dartiis jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso waaqic ah, faa'iido badan leh. Waxaan rabaa si fiican ha u dhegaysat, bidaat waalidiinta si fiican ha loo dhegaysto, hana laga faa'iidaysto. Dabcan saa ognahay, Soomaalidii badi waxaa loo soo qaxay reer galbeedka, Yurub, Maraykanka, Australia lasoo wada aaday. Caruura meesha ku dhalatay, caruuraa ku weynaatay. Soomaalidii waalidiintii jismigooda wuxuu joogaa reer galbeedka, laakiin qalbigooda wuxuu joogaa iyo dhaqankooda waddankii joogaa. Dabcan caruurtii meesha ku dhashteen, gabaraa ka mid ahayd ay ku dhashay maamadan. Gabadha waa soo weynaatay, waxay rabtay wiil ay gabadha qaraaba yihiin inay ku darto for laba reason. Marka hore, gabadheeda ninoo xoogo ay taqaano, iyo wiilkaas ay qaraabada yihiin inay waddankan keento si wax uu barto ama aaga shaqaysto, jaanisan uu u helo. Hooyadii maalin maalmaha ka mid ah gabadhii usoo bandhigtay. Gabadhi xoogo waa ka warwareegtay. Hooyadii way ku celcelisay, waa ku celcelisay. Gabadhi waxay tiri, hooyo, ninkaas masnaqaad baroobayaali, isbarta. Gabadhii iyo wiilkii waa isbarteen, si fiicanay u wada joogeen, waa isa fahmeen. Almuhim, wiilka wuxuu ahaa, maasha Allah, wiiloo qatar afmiinshaar u ahay. Gabadhii wuu kasbaday qalbigeeda. Gabadhii waa ogolaatay, waa lagu nikaaxay. Gabadhii ninkii way keentay 2 sano kadib, waddankay keentay. Waa dabcan waa aqal galeen oo xoogoha la joogay. Gabadhii hal cunugay dhashay. Xoogoo markii la joogay marka waxaa bilowday xoogoo khilaafaa bilowday oo wiilkii iyo gabadhii cusbaa isjeclaa, wiilkii iyo gabadhii aad isu xiiseynayay, waxay bilaabeen marka xoogoo in laiskhilaafo. Khilaafkoodiini bannaankuu soo baxay. Wiilkii marka iyo gabadhi khilaafku markuu bato, wax ugu weyn uu ku bilowday waxaa waaye tan koobaad guriga. Ninkan waa nin dibadda kusoo koray, Soomaaliya ka imaaday iyo waddamadana ka imaaday. Dabcan dhaqanku maskaxdiis ku jirto waa dhaqan la yaqaano. Gabadhan waddankaanay ku kortay, dhaqanka maskaxda ku jirto dhaqan kale waaye. Saas iyadoo tahay, wiilka wuu shaqaynaa, gabadhana wuu shaqaynay. Ninka markuu yimaado guriga wuxuu rabaa inuu dhaho, gabari aw cuntadii, aw quraacdii, aw qadii, aw qacshadii. Ninka xaq muu leeyahay? Haa, xaq uu leeyahay hadduu tiisa ka soo baxo. Dabcan ninka haddii naagta shaqaynayso oo sidaadoo kale u shaqaynayso, sidee rabtaa inay 8 saac soo shaqayso, adina 8 saaca soo shaqaysid, markay kuu soo noqotane aa cunto diyaar u heshid? Ma anfacayso. Haddaa rabta naagtaada inay naag kuu noqoto, guriga kuu hagaajiso, adiga raganimadaa samayso, bannaan ka soo shaqeey. Almuhim, ninkii wuxuu rabaa naagtiisa inay shaqayso, lacaguu rabaa inuu urursado, wuxuuna rabaa naagtiina sidii dumarkii laga heli jiray waddanka joogay kale inuu ka helo. Almuhim, khilaafkaas xoogoo waa socday. Step two galay haddana. Step two ah, ninkii xooga bannaanku kusoo dhafraa, guriga ma imaanayo, waa soo dhafraa, waa imaana asoo daalanuu imaanaa, khalaas waaye, leena guriga wax wuu ka waayey, bannaankiisuu kusoo dhafraa. Ayib, buuqaas haddana waa socday. Step three yaa la gaaray oo ugu daran. Marka qolka sariirta, markuu qolka jiifka sariirta markuu soo garo, naagta waa ka mashquulsan yahay, social media ku mashquulsan yahay, telefoon iyo alaabahaasuu ku mashquulsan yahay. Gabadhii marka waxay tiri, hey, listen, si fiican ii dhegeyso, enough is enough. Buuqi koowaad waa kugu dulqaatay, bannaankii aa kusoo dhafraysa waa kugu dulqaatay. Tan saddexaad, sariirteyda, qolkayga jiifka sariirteyda inaad qof kale la sheekaysad oo la qusushid, anigana afka ay koostid, ma aqbalaay taas. Ee niyaho saa ma anficayse, isbeddel, aan si fiican u wada hadalno. Ninkii hadalkuu soo gaabay, wuxuu ku yidhi, si fiican ii dhegeyso, this is my life, nolosheeda waaye, anaa xor u ah, iimana sheegaysa waxaan samaynayo. Laba option aa haysatahay noloshaan, haddaysan ma ku noolaan kartaa? Haddaysan ku cajibin soo maahan, hadda ii sheeg, meeshaanaan kugu furaa. Gabadhii hadalkaas wuxuu ku noqday saaciqa, maysan sugaynin, mana filanaynin bihaadihi suhuula waa ku furaadaas. Calaqal buuq iyo isjiijiid iyo waxaasay sugaysay, laakiin maya, noloshaa ma ku cajibisay saan ku socdo aniga oo hadda aan ku socdo kuna socon doono? Haddaysan ku cajibinin ii sheeg, Madaxaagaan ku siinaa, buuq iyo madax xanuun ma u baahni. Gabadhii waxay tiri, "Yah, that easy?" Markaasuu yidhi, "Saas waaye, haddaysan ku cajibin sheeg." Gabadhii waa si kale la noqotay noloshii, waa qoraxdii maalintii la madoobaatay, waa ninkii nafteeda siisay. Almuhim, waagiyaa bariyey, waxay samaysay garaweysay, hooyadeed may wacdaa, dad kale may wacdaa? Dabcan waalidkeeda hadday wacdo waxay ka baqdeen buuq uu kusii bato. Daday soo raadsatay. Marka way soo wacdeen, arrintii ii sheegtay. Waxaan dhahay, "Okay, maqal, la hadal ninka, la hadal, maraa wada joogtaan ii sheeg, anigaa la hadlaayo." Waa yimid, waayahay uu tiri. Markuu yimid waa la hadlay ninka, waa caqli celiyey. Wuxuu yidhi, "Sheekh, dhegeyso, waa mahadsanta horta marka hore waqtigaaga, laakiin ani hadalkayga waa cadiyay, jiijiid ma kasaayey, noloshayda waaye saan, haddaysan rabin ha sheegta, ha baxdo." Waxaan dhahay, "Waayahay, ma gabadha ma waa rabta, waa xor xoraa tahay, runtaa waaye, laakiin isnaa bihada suul, gabadha waa ku jecesha, haddaysan ku rabin mar hore kaa dalba lahayd, ee gurigaaga maxaa u burburinaysaa?" Wuxuu yidhi, "Sheekh, waa hadal hadal ma jirto. Marka aniga waxaan u baahanahay naag lugaha ii dhaqdo, buuqbuuqna ma rabin, gabadhan waxaas diyaar uma ahan, waxaan rabaa naag dhaqanka taqaano." Waxaan ku dhahay, "Gabadhan saan inay ahayd sooma ogeyn adiga, soo kuma aroosin?" "Haadii waa ku aroosay." "Okay, hadda maxaa jira?" Khalaastii waa marka waxaan niyo dhegeyso, marka ark suu hadlayo, waxaan dha, "Maqal, runta sheeg, gabadha marka hore ma maslaxa guur ma usoo gashay mise inaad dibadda ku timaadido, sharci kuushido, ku shaqaysta u dalagasho? Labadaba isku darsan kartaa," ayuu dhahay. "Noloshan haddaysan ku noolaanaynin," uu dhahay, "aniga xoran ahay, buuq buuq badan ma rabi." Almuhim, ninkii waa la hadlay oo meel kastan wax ka tusay. Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan u baahanahay naag lugaha ii dhaqdo, maan wax kalo ma rabi." Walaalow, naagtaada inay lugaha ku dhaqdo ceeb ma ahan, waa ninkeedaa tahay, intaas ka badana isku leedihiin, laakiin adina xuquuqdeeda sii. Iida gabar waayo, anaa la hadlaa, gurigeeda ha joogto, adigana waxaa waaye baqadaada qabso, shaqadaada qabso. Waayo yar la hadal disa samaynaysa. Gabadhii aan la hadlay, waxaan dhahay, "Maqal, nolosha waxaa waaye qof wal mas'uuliyaa saaran." Intaas am ready, tiri, diyaaraan ahay, hadduu saas rabo uu shaqada bannaanka qabanayo, qof wax bartaan ahay, inaan gurigeyga joogo diyaaraan u ahay. Hay, ninkaan la hadlay oo biilkiyaa bixinah uu dhahay. Marka nin waxaana meel kale ma wax kaaga cad yihiin mise runaa sheegaysaa? Wuxuu yidhi, "Walaalow, been kuuma sheegaaye, gabadhan in ma isfahmaynabo, intaan soo dulqaadan kara waa soo dulqaatay, gabadhan waxay rabtaa isku dhaqamanihi, ilma ilma camal ay u dhaqmaysaa, anna waxaan rabaa qof oo dumar baan u baahanahay." Su-aal kalaan weydiiyey, waayahay, goormaa ogaatay gabadha inay si ilma ilma camal u dhaqmayso? "Markaan la sheekaysanay baa ogaayuu dhahay. "Okay, haddaa saas ogaatay maxaa usoo gashayaan?" dhahay. Hadduu hadda idhihi lahaa waa cudurdaari lahaa, laakiin markaan la sheekaysanaya ogaay. Oo hadday saas tahay maxaa usoo gashay oo gabadha usoo lugoysay, gabarnimadeeda aga qaadatay oo saan ugu samaysay? Sheekh wuxuu yidhi, wadaadada reer galbeedka maa noqoto dumarka la jiro. Hadalka waa kuu soo gaabiyey. Gabadha haddaysan noloshaan rabin, Ilaahay afar uu ii baneeyey, haddaysan noloshaan rabin ha iska baxdo, haddii kalena kala aroosa aniga. Ninka waxaan ku dhahay markaa, almuhim waa nin go'aan soo gaarayaa tahay. Wadaadadana reer galbeed iyo reer bari ma kala lahan, diintana waa hal waaye. Sometimes wadaadada dhib waxay ku qabaan markuu xoogoo ninka runta u sheego, waxaa lagu leeyahay naagaha la jirtaa. Naagihii markay runta u sheegaan waxay nimankaa la jirtaa. Runtaan kuu sheegaa, gabadhan ha dayicin, isheeda haddii kale way kaa soo baxaysaa. Almuhim, gabadhii waxaan dhahay, "Walaalay, sabar, ninkaagan u caqli celi una ducooy." Intaasaan dhahay, inta kale uma dhihi, intaasaan ugu soo gaabiyey. Almuhim, gabadhii ninkii xoogo weyla joogtay, weyla joogtay. Mar kale haddana ila soo xiriirtay, waxay tiri, "Sheekhow, ninkii naag kalan guursanaa wuu yiro, u fasax, waa u daayay. Naagta kale uu guursaday, anigiina ima rabo. Naagta kale uu guursadayna wuu furay. Ma garanayo waxaan sameeyo, ee maxaa xal ah?" Waxaan ku dhahay, kulley aniga qof weynaa tahay, ani waxaan ku dhihi lahaa haddaa ninkaaga jeceshihid u ducooy, waanine. Gabadhii, almuhim, ninkii haddana way la hadashay, waa waanisay. Ninkii marka wuxuu yidhi, "Walaali, maba iskeeni karnaba, adigoo raalli ah waa ku furaa, bishard meherkaaga ka tanaasul." Waa isoo wacay, "Sheekhu, meherka ma laga tanaasul kara?" Ninkii i dhiib, ninkii nambarkiis ka qaat, waa loo aniga waxaan Ilaahay ka baq, way ku keentay inta ixsaan lagu sameeyey, fiiri. Marka wuxuu yidhi waxaas aniga, wuxuu yidhi, waa meherka haddii ka tanaasulayso waa furaa, haddii kalena faraha iga qaado. Gabadhii aan lahadlay, I don't want meherkaas dhan ma rabeyta, madaxayga la hadlaysay sidaas. Gabadhi sidii ayuu ku furay, sidii ayuuna ninkii ku tegay. Adiga shakhsiyan ahaan labadan qofood kee kula qaldan, ninka mise gabarta? Qisadan waa qiso xanuun badan, dhammaad xanuun badanna leh, laakiin faa'iidooyin badanaa ku jirto. Qaar ka mid ah idin sheega, inta kalena idinkaa idin laga rabaa soo qora. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad aan ka qaadanayna waxaa waaye, dadka isguursanayo Wiilka iyo gabadha waxaa fiican inay dad isku dhaqan yihiin, dad isfahmi karo. Haddaan si kale u dhigo, sii fududeeyo, wiilkan hadduu ku dhashtay maalan dowladda reer galbeedkao kale uu ku dhashtay, gabadhana waxay ku dhalatay dowladaha Carabtay ku dhalatay ama dowladda Afrika mid ka mid ay ku dhalatay, waxaa jira meeshan xoogo gaabaa jiro. Haddaan si kale u dhigno, gabadhaa ku dhalatay reer galbeed ku dhalatay, wiilkana wuxuu ku dhashtay wadamada Carabta ama Soomaaliya ama eriyadaasuu ku dhashtay. Dadka isku dhaqan ma noqonayeen. Ceeb miya labadaas inay isguursadaan? Maya. Xaraam miya inay isguursadaan? Maya. Ma isfahmi karaan? Haa. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka hore waxyaalo badan in la fiiriyo. Guurka ma ahan xalaal waa iyo xaraam waa, ma ahan. Guurka waxaa la rabaa in la fiiriyo labadan qofood ma isfahmi karaan mise ma isfahmi karaan. Waxaa kaloo la mid ah, mathalan wiilka wuxuu guursanaa gabar ajnabiga guursanaa, isma keenayiin, isku dhaqan maaha. Gabadhi wiil ajnabiga guursanaysa, haddaa la hadashid oo ka wanis, wuxuu ku leedahay: "Cunsuri maa tahay adiga? Ajaanibta maxaa u nacban tahay?" War maslaxadaadan kuu sheegaya, maaha ajnabi naceeb ma ahan. Dadka waxaa fiican, guur waa waxaan su-aal isweydii intaadan guursanin, adigoona hooyada ee aabbaha midna aan ku raaligelinaynin. Waxaa fiirisaa qofkan aan guursanayo 30 sano ama 40-ka sano soo socda ama 50-ka sano soo socda nafteyda ma ku aamini karaa? Gabar haddaa tahay, ninkaan aad guursanaysid maanta naftaada ma ku aamini kartaa? Nin haddaa tahay, gabadhan aad guursanaysid ma ku aamini kartaa? Naagtan next 50 years ma ku aamini kartaa? Isku dhaqamay tihiin? Misfahmi kartaan? Faa'iidada labaad waalidiintii ku socotaa. Waalidiinta sharafta le, waa ogahay cunugaaga annaga waa naga wada jeceshahay, gabadhaada annaga waa naga wada jeceshahay. Waxaa u raadinaysaa waxaa maslaxa waaye. Waalidka wuxuu le: "Gabadhaas hiblo abtigaa dhalay, adeerkaa dhalay, guurso, inta keen." Yaa maama, ma isfahmayiin ninkan, isma fahmayin, kadaa gabadhuu raba asiga ha keesto. Kala tali markaas, waxaa ku tirahay: "Gabadhan ma fiicno because akhlaaq iyo diin ma lahan. Gabadhan ma fiicno because saas iyo saas." Waa adiga u sheeg. Wiilkaaga hadduu gabar kuu keesto, gabadhaada haddii nin uu soo doonto, hadhihi may. Fiiri adiga, waxaa loo baahan yahay adiga inaad ka waanisid, ka fiirisid, laakiin ha ku qasbin. Xaq waxaa u leedahay inaad usoo propose garaysid gabadha, inaad nin u keentid xaqa u leedahay. Ninkan ka waran? Iyada go-aanka gaart, laakiin ha ku riixin oo ha ku qasbin. Wiilkaaga gabar u keen, asiga optionka sii, laakiin ha ku qasbin. Waxaa tiri: "May, tan waay, saan waay, saan waay." Dhinaca wanaaga tus, kadib asiga u daa ama iyada u daa khiyaarkeeda. Faa'iidada saddexaad nimankay ku socotahay. Nimanka, haddaa rabtid xaaskaaga inay guriga kuu joogto, waxaa rabtid ay kuu samayso, adigana raganimadii lagaa rabay samey. Oo maxaa ah? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku amray: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd iyo wa bima anfaquu." Naagtaada hadday shaqayso, biilka ay bixinayso, qawaamada nuskeeda waa dhacday. Hadhow hadhihin anaan nin ragoo shaarbaha qabsanin meeshaan. Haddaa rabtid naagtaada inay naag kuu noqoto, guriga kuu joogto, adigana raganimadaada sameey oo hooshii laguu diro gurigaaga biilkiisa from A to Z adiga mas-uul ka noqo. Gabadhaada biilkeeda adiga mas-uul ka noqo. Waxay u baahata sii. Shaqo markaas ma aadi kartid dheh oo guriga joog, anaa raganimadeeda bannaan kusoo qabsanaya, adigana shaqada gurigaa ka adkaa. Taasna waa tan saxda eh. Siduu Ilaahay noo abuuray waa saas: ninka shaqada bannaanka, gabadhana boqorad inay gurigeeda ka noqoto. Faa'iidada afaraad gabdhahay ku socotaa. Fiiri walaal, ninkaaga shaqada bannaanka asaa mas-uulka ah. Haddaa shaqada bannaanka la qiibsatid, uu tan gudaha ku amro, adaa isu keentay dhibkaas. Marka hore waxaa ku tirahay: "Maqal, aniga gabaraan ahay, shaqadayda guriga waaye." Haddaa laakiin baxdid oo bannaanka soo shaqaystan, guriga waa dayacaysaa. Lacagtaa kusoo shaqaynaysa marka shaqaalo ku qabo, because adigaa bannaanka u baxday soo shaqaynaysid. Gurigaaga haddii kale wuxuu ahaana buuquu noqonaa, ilmahaagana hooyo la-aana ku dhacaysa. Taas macnaheeda maan gabadha inay shaqayso inay xaraam tahay. Gabadha macalimad way noqon kartaa, laakiin ha shaqayso wakhtiguu ninkeeda u baahneen, wakhti gaaban ha soo shaqayso. Laakiin 10 saac haddii warehouse ka soo shaqayso, soo xamaashid, adigoo jajabsan inaa imaatid, adigaa u baahan qof kuu shaqeeya, qof kale ma u shaqayn kartid. Taasna dhibaa u imaanaa, dhibkaasna waxaa u dambeynaa gurigaaga inuu burburo. Faa'iidada shanaad, social mediaha dhibaato weyn uu keenay, guryo badanna wuu burburiyey. Khayr Allah idin siiye, telefoonkan ama social mediaha isticmaal ceeb ma ahan. Haddaba saan soo isticmaaloynaa, inaa isticmaashid ceeb ma ahan, laakiin waxaa ceeb mataqaana inuu adiga ku isticmaalo. Farq waaye inaa adiga isticmaashid waqtigaa adiga rabtid isticmaashid, sidaa adiga rabtid u isticmaashid, iyo inuu asiga ku isticmaalo Oo waqtigaaga dhan aa siisa, kan ka bax, kan ka bax, kan ka bax, kan ka bax aa dhehaysidoo kale. Laakiin adiga isticmaal isnaar ceyb, muxaadara ka dhagaysa ceeb maahan. Markaa faamilkaaga joogtay dhinac iska dhig, waqti samaysta. Khayr Allah idin siiyo. Ninkii naagtiisa waqti ha samaystaan, ha ku wada hadlaan, ha la wada joogo guriga. Laakiin 24/7 social media korsaarnaana dhibkeeduu keenay, guryo badanna wuu burburiyey, intuu burburin doonane Ilaahaa og. Faa'iidada lixaad nimankii haddana ku socotahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu baneeyey halka badan inaad guursatid, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala shuruuduu ku xiray, istitaacuu ku xiray, awood jismiyan inaa leedahay iyo awood dhaqaale inaa leedahay. Taas mid waaye. Tan kalo, gabar ixsaan kuu soo samaysay oo dhibkaala soo baxday, gabar kale ha la simin. Runtaan kula hadlaa. Gabar markaa arday ahaan jirtay oo iskuulka markaa dhigan jirtay oo wax u baahneed ku garab taagneed, maanta markaa xoolo soo yeelatay inaa kor isu soo taagtid ha samaynin. Si kastay kugu adkaato, mar kasta waxaa tidhaha fadliyaa igu leedahay, ixsaankaana ii samaysay, mana iloobaaye. Qalbigeeda dareensii inaadan ixsaankeeda iloobin. Laakiin markaa dantaada gaartay oo waxaa rabtid samaysay, inaad ku jasaartid oo si xun ulaash, labada waa kala tagi kartaa, laakiin si wanaagsanaa loo kala tagaa ee ha dulminin, dulmiga wuu xun yahay. Faa'iidada toddobaad iyo sideedaad, sagaalaad, tobanaad idinkaan idin daynaa. Inta kale waa sii wadi lahay, laakiin intiina ma rabay inaan soo gudbo. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisaan idin jeclaa. Ha laga faa'iidaysto qisadan, hana lasii gudbiyo. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub aad u qiimo badan. Ilaa jimcaha soo socota laga gaaray, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iidayso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Ilahi dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.